Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo dhowrkii cisho aynu kasoo gudubnay kulamo muhiim ah ka waday magaalada Nairobi ayaa maanta waxaa kulan muhiim ah uu la qaatay taliyayaasha ciidamada gaarka ah ee wadamada Mareykanka iyo Ingiriiska ee bariga iyo bartamaha Afrika, waxaana uu kala hadlay xaaladda dagaalka ay Puntland kula jirto kooxaha argagixisada ee looga sifeynayo buuraha Calmiskaad oo heer gabagaba ah maraya, iyo taageeradii ay Puntland ka heshay dhinacyadan in ay aada uga mahadcelinayaan, islamarkaana weli ay u baahan yihiin taageero dheeraad ah oo lagula dagaalamo kooxaha argagixisada. Waxaana sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu soo bandhigay guulihii la gaaray iyo halka howlgalladu ay marayaan, iyadoo guud ahaanba ay uga mahadcelisay dowlad goboleedka Puntland saaxiibada Soomaaliya sida ay mar walba u garab taagan yihiin laamaha ammaanka ee Puntland. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale dhageystay qodobada uga yimid wafdigan gaarka ah ee uu kulanka la qaatay ee ah taliyayaasha ciidamada gaarka ah ee wadamada Mareykanka iyo Ingiriiska, oo iyaguna bogaadiyey dadaalada ay Puntland ugu jirto la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo in mar kale ay garab taagan yihiin howlgal kasta oo looga baahdo inay gacan ka geystaanna ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan. Kulanka waxaa kasoo qayb galay sidoo kale agaasimaha guud ee madaxtooyada Puntland iyo weliba xubno kale oo ka mid a golaha wasiirada maamulkaasi, iyadoo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu helay ballanqaad buuxa oo la xiriira in Ingiriiska iyo Mareykanku ay sii wadi doonaan dadaalada ay ku garab taagan yihiin reer Puntland ee la xiriira dagaalka kooxaha argagixisada. Toddobaadyadii ugu dambeeyey ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa howlgallo ay ka wadeen dhulka buuraleyda ah waxa ay kaga adkaadeen maleeshiyaadka kooxaha argagixisada, waxaana la arkayay maxaabiis badan oo kooxahaasi ay kasoo qabteen. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SS.